Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan oo Suudhiish Cadey channel ah. Maanta waxaan aad uga xumaaday, walaalayaal, gabar masaakiin oo Soomaali ah, oo gabar nin way shukaansan jirtay oo ma diidani, laakiin nimankan oo gabdhaha intay dhahaan sawirka qaawiye soo dir dhahaan, gabdhaha aqli xumi qaaday. Markiina lagu farxana ma ahan in aan ninkii soo dhigay dadkii kalaaba kasii daran oo ayaa sawirkeeda inta lasoo qaata la dhahaa so Ayuuni sawiray qof u dirtay, Ayuuniya saane, Ayuuniya kane. Waa laga fiican yahay, walaalayaal, qofka ceebihiisa sidii diinta nala faray inaan ceebaha qofka biniaadanka muslimka aan u qarina, annagana suu Ilaahay ceebaha inuu asturo. Qofka aan qaldameynin waa Ilaahay. Biniaadan kasta wuu qaldamaa. Maadaama ay qalad gashay, maanta inay iyada tahayna lama huba oo ma dhihi karo maanta waa hubaal 100% waa Cayuuni, laakiin hadday ayada ahayna waa gabar kaloo Soomaaliya, hadday ayada tahayna way qaldantay. Qofkii kasii qaldamay ayaa kasii xun oo maanta inta sawiradeeda social media soo dhiga, dadkii isagii soo dhigay waxaa kasii xun weli dadkii haddana inta sawirkeeda soo qaateen dhahayaan Cayuuniya sawir qof u dirtay, Cayuuniya maanta la qaawiyay, Cayuuniya kan. Bili-aadanka dhan kan diraaya iyo kan wax ka sheegaya iyo kan meesha soo saaran oo dhahaa gabadhaasaa maanta la arki, isku dambi waaya. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya inta soo saartay oo social media sawirkeeda soo saaratay, ama abuse ku raadisid ama wax kale ku raadsatid, waxaan ka codsanaya inay ka saaraan sawiradeeda, Ilaahay dartiis ugu saaraan. Gabadhaas qofay la dhalatay, qofaa dhalay, annagana gabdho waynala dhasheen, waa dhalnay. Marka waxaa, walaalayaal, in qofka bili-aadanka toosh lagu daba qabto waa laga fiican yahay. Waxaa kasii fiican qofka sii asturo, maadaama ay maanta qaldantay in dadka dhan ay wal qalqalad galaan waa laga fiican yahay. Dadka soo saarteen gaar ahaan inay ka qaadaan social media oo viewska ay ku helaan uu xaaraan yahay. Qofka bili-aadanka sirtiisa iyo ceebihiisa in banaanka la keena qas ma ahan. Qofka hadduu yahay inuu sacaan ahay inuu haddana la ceebeeyo ama wax laga sii sheego, waa qofay la dhalatay. Ninkii soo saarini waa qof aan muslimka ceeb u keenay oo bili-aadnimadana ka baxsan. Qof bili-aadan ma aha kaas. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wuxuu ku tuso. Marka insha Allah, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku xirxira.